Munaasabadan oo loo qabtay faafinta xeerka dhulka magaalooyinka Puntland ayaa ka qabsoontay xarunta dowladda hoose ee degmada Boosaaso, waxaana ka qayb galay wasiirka howlaha guud, gaadiidka iyo guryeynta Puntland, agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, maamulka gobolka Bari, kan degmada Boosaaso, injineero iyo mas'uuliyiin kale. Wasiirka howlaha guud, gaadiidka iyo guryeynta Puntland Axmed Bashiir Muuse ayaa ugu horeyn maamulka dowladda hoose ee degmada Boosaaso ku wareejiyey xeerka dhulka magaalooyinka Puntland. Wareejinta xeerka kadib, mas'uuliyiinta ayaa ka shiray diyaarinta qorshaha nashqadeynta magaalada Boosaaso iyo tirakoobka guryaha. Agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud, gaadiidka iyo guryeynta Puntland Cabdulqaadir Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in shaqaalaha dowladda hoose ay ka caawinayaan qaab dhismeedka magaalada iyo canshuuraha.
Tiim injineer ah baan idiin wadnaa oo shaqada dowladda hoose ka caawinaya farsamo ahaan oo wax ka bedelaya habka cashuuraha iyo town balaanka iyo systemka loo shaqeeyo. Waxaan rabnaa sida dadku maanta u shaqeeyo inaan u shaqeyno oo gaaro. Laba qaybood bay ka kooban yihiin. Qaybta injineer Wacane iyo wuxuu ka shaqeynayaa guri kasta in la siiyo number iyo taargo oo la yaqaan xaafaddu ka tirsan yahay, meeshuu ku jiro, database ka mid yahay, cid kale eeyan sheegan karin, cid walibana xafiiskeeda ku haysato oo yahay wuxuu wax la yaqaan oo aan la musuqmaasuqi karin, ama dhul ha ahaado ama boos ha ahaadee. Injineerkan kalena wuxuu idinkala shaqeynayaa in dhulka la kala qiimeeyo oo maabin loo sameeyo oo meel walba la yaqaan waxa ay tahay iyo qiimaha ay leedahay iyo systemkay leedahay iyo soonka ay tahay.
Duqa degmada Boosaaso Cabdiqani Axmed iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee gobolka Bari Axmed Xaaji ayaa soo dhoweeyey in shaqaalaha dowladda hoose ee Boosaaso loo tababaro arrimaha dhulka iyo guryaha.
Waxaanu isla qaadanay wasaaradda howlaha guud oo wasiirku hogaaminayo in la helo shaqaalo tayaysan oo loo tababaro degmada Boosaasood si iyagoo hawshii ay u qabtaan oo ula wareegaan. Waxaana loo keenay injineeradii naga caawin lahaa tababaradaas oo shaqooyinka nala bilaabi lahaa oo noo tababari lahaa annaga waxyaha iyo injineerada ay khusayso hawsha dhulka iyo guryuhu. Wax aada u fiican weeye. Waan uga mahad celinaynaa safarkooda qiimaha badan, waan uga mahad celinaynaa shaqada waxtar kale ay noo keeneen. Anaguna insha Allah waxaan ballan qaadaynaa oo aan kula dardaarmayaa dhammaan waaxyaha dowladda hoose inay shaqooyinka u fuliyaan si hagar la'aan ah.
Diyaar baan u nahay dowladda hoose inaan daba taagnaano oo wixii ay u baahdaan oo awooda maxaan kuu sheegaa la daba taagnaano. Arrintaasna waxaan ka rajaynayaa Ilaahay inay si fiican oo maxaan kuu sheegayay howlyariyah u fusho. Dadkuna inta aan tallaabada la qaadin wacyigelin badan iyo bisayl bay u baahan yihiin in loo maxaan kuu sheegaa la geliyo. Kulliba waxaan rajaynayaa inaan inagu isku duuban aynu fulin doono insha Allahu.
Wasiirka howlaha guud, gaadiidka iyo guryeynta Puntland Axmed Bashiir Muuse Ciro ayaa gebagabadii sharaxay xeerka dhulka magaalooyinka Puntland.
Sharciga maantay, xeerka maaraynta dhulka magaalooyinka, xeerkaas xilli horu soo baxay, madaxweynuhu faafintiisa rasmiga ku soo saaray. Hadda kahor waxaan isugu yeernay guddoomiyaasha degmooyinka si loogu soo bandhigo. Maanta waxay maraysaa in shaqaalihii dowladaha hoose lagu soo iyagana lagu faafiyo. Waxaa haray in bulshada la gaarsiiyo. Kulankan waxaa ku xiga kulan ballaaran oo aan rabno dadka eliitka ah ee Boosaaso jooga, hadday odayaal ahaan lahayd iyo aqoon-yahanka iyo waxgaradkaba, in loo yeero dadka sharcigan la baro. Dadku markii sharciga la baro waxaa fududaanaysaa inuu caqabadu yaraato, hadday dhul ahaan lahayd iyo hadday guryo ahaan lahayd.
Khadar Cabdulqaadir Xuseen, warbaahinta SBC, Boosaaso.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.